Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataatu ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray kitaabu lcilmi, baabkii koowaad ayaynu ka soo baxnay. Albaab athani fi wujuubi tabliiqi alcilmi wa fadli nashrihi. Waxa uu u baab yahay fii wujuubi tabliiqi alcilmi, inay waajib tahay cilmiga gaadhsiintiisu, ummadda la gaadhsiiyo, iyo wa fadlu nashrihi, faafintiisa fadliga iyo qiimaha ay leedahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: waid akhada, xus markuu, waid akhada Allaahu, xus Ilaahay markuu qaaday, miithaaqa aladiina, kuwii ballankooda, uutul-kitaaba, kitaabka la siiyey, latubayinunnahu, waydun caddaynoo waydun caddayn, linnaasi, dadka, walaa taktumuunahu, kana qarin maysaan. Ilaahay halkan wuxuu inoogu sheegayaa ummadihii hore in Ilaahay miithaaq iyo ballan la adkeeyey kaga qaaday, waa yacni Towraad iyo markaa uu kaga qaaday kutubihii hore, inay xaqa iyo waxaa soo gaadhay ay u caddeeyaan dadka oo aanay ka qarinin. Waid akhada Allaahu, xus markuu Ilaahay qaaday, miithaaqa aladiina, kuwii ballankoodii, uutul-kitaaba, kitaabka la siiyey lagaga qaaday, latubayinunnahu, waydun caddayn oo waydun caddayn, linnaasi, dadka xaqa, walaa taktumuunahu, qarin maysaan. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu ihi: liyuballiqi shaahidu, ka shaahidkaahee joogaa ha gaadhsiiyo, alghaa'iba, ka maqan, fa ina shaahida, ka jooga, casaa an yuballiq, waxaa laga yaaba inuu gaadhsiiyo, man mid huwa isagoo awcaa lahu, uga weelayn badan, minhu, xadiidkaas iyo cilmiga uu gaadhsiiyey. Rawaahu sheekhaan. Xadiidka waxa wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Bukhaari baa wariyo lafdigale, Muslim, Ibnu Maaja ayay markaa Maamuun isaga ku soo daray, laakiin sheekhu isagu kuma darin markii hore Ibnu Maaja. Xadiidkan waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: liyuballigi shaahidu, kan jooga ee nebiga sala allahu calayh wasalam wax ka maqlaya ha gaadhsiiya, alghaa'iba, ka maqan ee ama dee xilligaaba noolaayeen markaa dee nebiga sala alla alay slam la joogin, ama dee ciddii markaa ka sii dambaysaba, kiina jooga ee maanta wax iga maqlayow ka maqan gaadhsii. Fa ina shaahid, waxaa la arkaa ka shaahidka, casaa an yuballiqa, inuu gaadhsiiyo ayaa la arkaa, man huwa awcaa, mid uga weelayn badan, lahu, yacni cilmiga, midu xaggiisa, minhu awcaa lahu, uga weelayn badan, minhu, cilmiga xaggiisa mid uga weelayn badan oo uga xifdi badan oo uga fahm badan inuu gaadhsiiyaa la arkaa. Sidaa daraaddeed baa dee culimadu isku wada aqoon may ahayn. Yacni waxa weeye, waxaa la arkaa dee taabiciin fara badan oo markaa saxaabadii ka cilmi badan, atbaacu taabiciin, markaa taabiciinta ka cilmi badan. Marka waxaa laga yaabaa qofkii la soo gaadhsiiyey inuu kii soo gaadhsiiyey uga fahan iyo aqoon bato. Wa can Cabdillaahi bni Camri waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qaala, wuxu uhi: balliquu canii walow aaya, waar ummadda iyo dadka iga gaadhsiiya walow aayadna ha ahaatee, dadka wixii idin soo gaadhay iga gaadhsiiya. Wa xadithuu can bani Israa'iila, reer banu Israa'iilna ka warrama, walaa xaraja, wax dembina idinkama hayso. Waman kadaba calaya, ka aniga igu been abuurta ee been markaa iga sheegaana, mutacamidan, isagoo u badrheerhaya, falyatabawa, ha diyaarsa, maqcadahu, meeshii uu ka gelay uu ka fadhiisanayay, min annaari ha diyaarso. Rawaahu Lbukhaari ayaa wariyey, walafdu lah watirmidi, Imaamu Tirmidina waa la wariyey. Xadiidkan nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: balliquu canii walow aaya.
War aayadna ha ahaatee. Xadiidkuna dee waa ka sii xag jiraaye, aayaddu waaba maxfuud oo dee way ilaashan tahay, xadiidkii oo isagaan ilaashanayn baa kasii daranoo waar iga gaadhsiiya dadka aayadna ha ahaatee. Yacnii qof walowba wixii ku soo gaadha adiguna dadka sii gaadhsiiyo u gudbi. Waxadiduu can bani israa'iila walaa xaraj. Reer banu israa'iilna dee waa ka warrami kartaan, wax dhiba ama dembina idinkama hayso. Waa wixii dee aanu nahyi ku soo aroorin. Hadduu nahyi ku soo arooray iyada maya. Xadiidkuna waxaa ha u rumayna ahlu kitaabka hana ku beeninina waxay idiin sheegaan. Waxaad tidhaahdaan quluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna, annagu ilaahay wixii nala soo dejiyeyba waan rumayna. Waa wixii aan sharcigeennu ku soo aroorin, laakiin sharcigeenna wax ku waafaqsanay hadduu ku soo arooro waan rumaysanaynaa, haddii sharcigeenna wax khilaafsanay ku soo aroorana dee waa beeninaynaa. Waman kadaba calaya, kay markaa been markaa igu yacni igu been sheega ee been iga sheega mutacamidan isagoo u camdinaya u badrheerhaya, falyatabawa maqcadahu min annaar, ha diyaarsado naarta halkuu gelayay, macnaha masiirkiisu waxa uu ku dambaynaya weeya naar, haddii aanu dee toobad keenin oo aanu markaa ilaahay xag uga soo noqonin. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: man su'ila can cilmin, qofka cilmi la weydiiya, fakatamahu qariya, aljamahu allahu, ilaahay wuxuu ku xakamaynayaa bilijaamin xakama min naarin, naar a yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha xakamo naar ah ayaa loo gelinayaa. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wallafdu lah watirmidi, qaala Albaniyu xasanun saxiix ayuu yihi. Xadiidkan nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waa kaa inta badan inoo dardaarmay inuu qofku wixii cilmi iyo aqoonaya soo gaadhay inuu dadka gaadhsiiyo, xataa iyadoon laba weydiinin waa inuu gaadhsiiya. Sidaa cagsigeed qofka cilmi la weydiiyo uu aqoon u leeyahay uu garanayo qariyo ee cilmigii qariya, Ilaahay wuxuu xakamo uga dhigayaa maalinta qiimaha, xakamo naar ah ayaa afka loo gelinayaa. Asal waxaa la yidhaha aljazaa min jinsi alcamal, waxa qofka lagu abaaliyaa wixii uu sameeyey wax la jinsi ah. Waayo cilmiga wuxuu halkii laga sheegaya waa afka. Markuu cilmigii qariyo afkiisii haystay, maalinta qiyaamaha dee waxa markaa lagu abaaliyaya afka uu isku qabtay ee uu cilmiga ka soo saari waayey in xakamo naareed loo geliyo. In aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wa yalcanuhum allaacinuun. Ilahay aayaddaa kalena wuxuu ku yidhi kuwa qarinaya waxaan soo dejinnay ee xujooyin cadad iyo hanuuna intaanu markaa dadka u caddaynay kitaabka ugu caddaynay dabadi, kuwa waxa lacnadaya Ilaahay iyo kuwa wax lacnada oo dhan. Allahuma najina minha ya rab alcaalamiin. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey saxaabiga Abi Muusa la yidhaha can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu uhi: mathalu maakii mahalkiisa iyo sifadiisu bacahanii allahu bihi, Ilaahay ugu soo saaray oo min alhudaa waalcilmi hanuun iyo aqooni, ka mathali algaysi alkathiir, roob fara badan oo kale ayuu la mid yahay. Asaaba ardan, roobkaasoo dhul helay, fa kaana minha naqiya, uu ka ahaaday dhulkii dhul wanaagsan oo nadiifa, qabilat ilmaa'a, oo biyihii aqbashay, fa ambatat alkala'a, daaq iyo walcushba alkathiir, doog fara badan soo saaray. Wa kaanat minhaa, dhulkaasoo ay ka ahaatay haddana ajaadibu, meelo markaa biyo qabatina, taasoo amsakat ilmaa, biyi qabatay, fa nafaca allaahu biha annaasa, Ilaahay dadkii dabeedna uu ku anfacay, fa shariibuu, ay cabbeenoo, wasaqow wasaracuu, ay ka waraabsadeen, ay wax ka beerteen. Wa asaaba minhaa daa'ifatan ukhraa, haddana helay qeyb kale, inamaa hiya qiicaanun, meeshaasi waa meel siman, laa tumsiku maan, biyo qaban mayso, walaa tunbitu kala'an, daaqna bixin mayso. Fadaalika kaasi mathalu man, mid mahalkii weeye, Faquha fahmay fii diin illahi, ilaahay diintiisa, wa nafacahu anfacay maa bacahanii allahu bihi, waxaa ilaahay igu soo diray, facalima wa callama, kaasoo bartay oo baray. Wa mathalu man mid mathalkiiyo sifadii weeye lam yarfac bidaalika ra'san, madaxba aan kor ugu qaadin, walam yaqbal, iyo midaan aqbalin weeye hudallaahi aladii ursiltu bihi, hanuunkii ilaahay ee laygu soo diray. Rawaahu sheekhaan, labada xadiidba waxaa wariyey labadii sheekh, Bukhaari oo lafdiga leh iyo imaamu Muslim ayaa wariyey. Allah ka raalli ahado. Xadiidkan nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa laga warinayaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam cilmigaa iyo hanuunkaa ilaahay u soo dhiibay wuxuu ku matelayaa roob oo kale, le'anno dee mid kasta nolol baa ku suganoo cilmigiina qulubtaa ku noolaanaysiiyo ruuxda, biyahana waxaa ku noolaanaya dee dhulkii iyo nabaataadkii iyo nafiba waa ku noolaanaya. Marka xaggaasaa cilmigii iyo roobkii la yskaga matelayaa. Bini aadmigii iyona waxaa lagu shabahayaa dhul ayaa lagu shabahayaa. Marka wuxuu leeyahay mathalu maa bacahanii allahu bihi, waxa ilaahay igu soo diray mathalkiisa iyo sifadiisa iyo tusaalihiisa waxa weeye min alhudaa waalcilm, hanuun iyo aqoonihi, ka mathali alkaythi alkasiir, waa roob fara badan oo mehigaana oo kale, asaaba ardan, kaasoo dhul helay. Dhulkiibaa markaa saddex qaybood u qaybsamaya. Fa kaana minhaa naqiya, waxa ka ahaaday dhul markaa wanaagsan, dhul wanaagsan oo markaa dhul daaqsimeed, dhul beereed ah, hawaamka iyo xasharaadku markaas aanay markaa ku badnayn, saraca iyo waxa la beeraya baabi'iya, waa dhul nadiif ah. Dabeetana fa ambatat alkala'a waalcushba alkathiir, dabeetana waxay bixisay daaq iyo dalag iyo doog fara badan ayay bixisay. Kaasi wuxuu ka dhigan yahay qofka dee cilmigii iyo aqoontii iyo hanuunkii bartay ee ku dhaqmay ee dadka sii baraya u gudbinaya. Wa kaanat minhaa, dhulkii waxaa kaloo ka ahaatay ajaadibu, meelo markaa biyo qabatima. Ajaadib waxaa la yidhahdaa waa dhulka aan biyahana cabbin waxna ka soo bixin ayaa la yidhaahdaa. Had iyo gooraale meelaha biyaha qabtana dee had dhagax iyo wax adag baa haya, markaa wax badani kama soo baxaan. Meelahan biyuhu ay muusayaan ay dhulka gelayaan baa wax soo saara, laakiin meelaha ay dhagaxa iyo wax ciidda adag iyo leh, seesha iyo leh ee biyaha markaa inta badan qabtaa waxma soo saaraan. Markaa meelaha biyo qabati amsaka tilmaa, biyihunbaa iyadu qabatay, waxba may soo saareen, laakiin biyihii bay qabatay. Fa nafaca allahu biha annaas, ilaahay baa dadkii ku anfacay. Fa sharibuu wa saqow wa zaracuu, deetana waa ka cabbeen oo waxba xooloodii bay ka waraabsay oo zaracii bay ka beerteen. Waa qofka caalimkaa baa la yidhi aan cilmigiisa ku dhaqmaynin ee dadka markaa u gudbinaya ee faynuuskaa isagu baxaya ee isgubaya een isagu waxba ka intifaacsanen, ummaddu ay intifaacsanayso weeyaan baa la yidhi. Wa asaaba minhaa daa'ifatan ukhraa, koox kalena wuu helay oo dhulkii ah, laa tumsiku maa'an walaa tunbitu kala'an, biyana qaban mayso waxna soo saari mayso. Taasina waa qayb. Dee qofka aan waxbana baranin, cidna aan waxba sii baraynin weeye, markaa kaasoo kale kaas ayuu la dhigan yahay. Fadaalika kaa markaa ugu horeeya mathalu man mathal sifadii weeye faquha fahmay fii diin illaahi, ilaahay diintiisa qofka fahmay mathalkiisa iyo tusaalihiisu dee waa kaa hore oo wanafacahu anfacay maa bacahanii allahu bihi, wuxuu ilaahay igu soo saaray, facalima bartoo wacallama dadkana sii baray. Wa mathalu man midna tusaali weeye lam yarfac bidalika ra'san, midna waa kaa aan madaxaba kor u qaadine dee aanuba dhaqaaqin, walam yaqbal. Marka way wada socotay. Walam yaqbalna culimada qaar baa yidhi waa qaybtii saddexaadoo walam yaqbal huda allahi aladii ursiltu bihi, hanuunkaa ilaahay ee laygu soo diray, dee waa qofkii gaalka ahaayee isagu markaa madaxaba Aan kor ugu qaadin, ama waa qofka muslimkaa dee cilmigii aqoontii aan xaggeeda uba dhaqaaqin weeye. Can Sahl ibni Sacdin, saxaabiga Sahl ibnu Sacdin la yidhaha, waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, lian yahdiya allaahu, ilaahay inuu ku hanuuniyo, bihudaaka, hanuunkaaga aad ku sugan tahay, rajulan waaxidan, nin keliya ayaa khayrun laka kaaga fiican min xumuri nicami, nicmoolayda teeda cascas waxa kaaga wanaagsan qof Ilaahay sababtaada uu ku soo hanuuniyo. Rawaahu halaatha, saddexdii ayaa wariyey, saddexduna Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud bay ahaayeen, lafdigana Abu Daawuud baa leh. Xadiidkan weliba Nebigu sala allahu alayh waslm Cali bni Abi Taalib ayuu kula hadlayey. Markaasaa wuxuuhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lian yahdiya allaahu bihudaak ama lian yahdiya allahu bika, inuu Ilaahay sababtaada kusoo hanuuniyo. Halka laakiin bihudaaka, hanuunkaaga, hanuunka aad ku sugan tahay qofka Ilaahay kusoo hanuuniyo aad ugu yeedho ama kugu daydeed sabab ugu noqoto inuu Ilaahay ku hanuuniyo hanuunkaa, rajulan waaxida, nin keliya. Rajul baa la yidhi, ruuxii dumar ahaydna waa la mid. Dee ama camal wanaagsan buu kugu arkay, ama uu kaa maqlay, ama wanaag iyo waxsheeg buu kaa maqlay, ama xaqadaas sidii buu ugu dhaqmay. Taasaa khayrun laka, kaaga khayr badan oo kaaga abaalmarin badan, min xumuri nicami, nicmoolayda kuweeda cascas ood sadaqaysa kaagaa kasaa kaaga fiican. Xumuru nicam waa geela siiba, xumuru nicam waa geela cascas oo Carabtu ay aada u jeclayd, oo mathalna markaa xumuru nicam ay ku yeeli jiro xoolooda ka ugu wanaagsan ugu markaa quruxda badan ahaa. Iminka deefi aydha iyo markaa layla calawiyeeye markaa ayaynu inagu qiimaynaa iyo fooqiye eh, qof Ilaahay sababtaada ku soo hanuuniyo ayaa kaga khayr badan weeye. Can Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu alay slam ayaan maqloo yaquulu leh: laa xasada, kamasho iyo majeerasha ma jirto, ilaa fi thnatayni, laba arrimood mooyaane. Rajulun, khaslatu rajulin, midi waa nin xaaladii, ninkaasoo ataahu llahu, Ilaahay maalan xoolo uu siiyey, fasallatahu, dabeedna Ilaahay uu ku salliday calaa halakatihi, si ugu halaagi si ugu halaagaya, fi lxaqi, xaqa. Wa rajulun, wa khislatu rajulin, midna waa nin khasladii iyo xaaladii ataahu llahu xikma, Ilaahay xikma iyo aqoon siiyey, fahuwa yaqdii bihaa, ku xukmin, wa yucallimuhaa, dadkiina sii baraya oo u gudbinaya. Rawaahu sheekhaan, xadiidka labadii sheekh ayaa wariyey, Bukhaari oo lafdigale Muslim, Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa iyaguna xadiidka la warinaya. Markaa Tirmidi unbuu markaa sheekhu isagu raaciyey, Ibnu Maaja muu raacinin. Qeybtaa horena saddexdaa, yani kaa horena rawaahu halaatha ayuu ahaa. Xadiidkan Ibnu Mascuud baa laga warinayaa. Waxaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu maqlay isagoo leh: laa xasada ilaa fi ithnatayn. Xasadku asalkiisa waxaa la yidhaahdaa nimco iyo galladiyo deeq Ilaahay qof siiyey oo aad doonto inuu Ilaahay ka qaado, ama damac inuu Ilaahay kugu soo wareejiyo, ama inuu Ilaahay qofkaa dhaafiyo una addoon jira, taasaa xasad la yidhaahdaa. Waana cudur aada u xun oo dee dunuubta waaweyn ee muubiqaadkaa, yani dunuubta waaweyn ee markaa kabaa'ir dunuubkaa kamida. Laakiin haddaba xasadkan iminka la sheegayaa waxa weeye waa kamasho iyo majeerasho iyo qofku inuu doono qofkaasi wuxuu samaynayo kale inuu sameeyo weeye kani. Laa xasada, kamasho iyo majeerasha ma jirto, wax laysku majeerto oo laysku kantaa, ilaa fi ithnatayni, laba arrimood, laba khasladood, laba xaaladood mooyaane. Haddaba rajulun, khaslatu rajulin, midi waa nin, yacni ruuxii dumar ahaydna la mid bay noqon kartaa, waa qofka Ilaahay uu siiyey, ataahu llahu maalan, Ilaahay xooluu siiyey.
Dabeetana aada u bixinaya ee meel alliyaaliya meeshii khayr iyo wanaag ku jira ku bixinaya, ee waxbaa kaa dhammaanaya iyo waxbaad waayi midnaba aanay ku jirin. Markaasaa laba erey buu ayuu ka cabiray, fasallata, waa lagu salliday. Siduu u bixinayo qof lagu salliday ayuu ka dhigay. Calaa halakati haddana lama odhan, calaa infaaqi lama odhane, wuu ku halaagayaaba. Waa qof lagu salliday ood moodda inuu kuba waashay oo kale, oo wixii markaa baabiinayo burburinayo kale aad mooddaa, siduu markaa khayrka iyo wanaagga ugu diran yahay oo hantidiisa ugu bixinayo. Wax alliyaaliya wax kaga nuqsaamayaana ma jiro, wax ugu kordha mooyaane. Qofka wax bixiya ee hantidiisa wax ka bixiya, sidaynu dee axaadiida ku soo maraynay, waynu odhan maa naqasa sadaqatun min maal. Qofkaa loo ducaynaya ummadda wax siinaya wixiis way sii barakoobaan. Wa rajulun midna waa nin, wa khaslatu rajulin midna waa nin khasladii ataahu llahu xikma, Ilaahay xikma iyo aqoon ayuu siiyey, fa huwa yaqdii bihaa, taasuu dadka ku kala xukminayaa, nafdiisa ku xukmin, dadka ku xukmin, wa yucallimuhaa, dadkana wuu barayaa. Marka xadiidku dee wuxuu inagu boorinayaa inaynu markaa Ilaahay jidkiisa iyo markaa raaligelintiisa inaynu markaa wax ku bixinno, taasoo arrin wanaagsan oo laysku kanto laysku majeertaa, iyo cilmiga in lagu dhaqmo, dadka lagu xukumo oo la baro. Wa canhu, raawigaa hore ee Ibnu Mascuuda waxaa laga wariyey can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: nadara allahu, allaha nuuro, Ilaahay ha ifdiimiyo, imra'an qof samica minaa shay-an, wax naga maqlay, faballagahu gaadhsiiyey, kamaa samica, siduu u maqlay. Fa ruba muballagin, mid la gaadhsiiyey badana, awcaa, kaasoo ka weelayn badan, ka xifdin badan, min saamicin, kii maqlay. Rawaahu Tirmidi, xadiidka Tirmidi baa wariyey, walafduna waa Abu Daawuud. Can Zayd bni Thaabit Abu Daawuud ka wariyey, wa Ibnu Maaja. Wa qaala Albaniyu saxiixun. Sheekh Albanina wuxu uhi xadiidku waxa weeye mid saxiixa. Xadiidkan waxaa laga warinaya saxaabiga Cabdillahi bni Mascuud, waxa uu leeyahay Rasuulu llahi Moxamed sala allahu alay slam: nadara allahu, allah ha nuuro, wejigiisa allah ha iftiimiyo, imra'an qof, rag iyo dumar midkuu doonaba ha ahaadee, samica minaa shay-an, wax naga maqlay, arrimaha diinta aayad ama xadiid maqlay, faballagahu kamaa samic, dabeetana siduu u maqlay u gaadhsiiyey. Fa ruba muballagin, badanaa mid la gaadhsiiyey oo xadiid la gaadhsiiyey, awcaa min saamicin, kii maqlay uga xifdi iyo sugid badan oo uga faham badan kii markaa soo gaadhsiiyey. Halkaa qofku haddii wuxuu garanayo un dadka gaadhsiiyo oo aanu markaa dee fatwoonayn oonu mufti isu dhigaynin, waxa markaa dee daahirkaana uu dadka kala hadlayo, yacni cilmi looma shardiyo. Qofka dee isagu ama dee dadka u fatwoonaya ama dee dad shubahaad iyo markaa dee wax keenaya, markaa isagu dee u bambaxaye, markaa dee isaga dhigaya, aqoon loo shardiya. Qofka markaa waxyaalahan dee daahirka ah oo kale iyo salaada iyo wanaag xumaantan markaa muuqata iyo wanaagga muuqata faraya, aqoon looma shardiya. Fannaasu culamaun bihi, dadku culimay ku wada yihiin. Saas daraaddeed baa Nebiguna sala allahu calayhi wasalam dee uu tan u leeyahay wixii naga maqlay gaadhsiiya. Wa fii riwaayatin: nadara allahu imra'an, Ilaahay qof ha nuuro, samica mina xadiidan, xadiis naga maqlay, faxafidahu, xifdiyey, xataa yubaliqahu, ilaa uu gaadhsiiyey. Faruba xaamili fiqhin, fiqi mid xambaarsani badana, ilaa man midna u xambaarsan, huwa isagoo afqahu min uga faham badan. Wa ruba xaamili fiqhin, fiqi mid xambaarsani badana oo laysa bifaqiihin, aan faqiih isagu ahayn. Xadiid kale oo ay qolyaha hore un ayana warinayaan oo kaa horoon la macnaa, isaguna wuxuu leeyahay: nadara allahu imra'an, Ilaahay qof ha nuuro, samica mina xadiidan, xadiid naga maqlay, faxafidahu, xifdiyey oo koraa ka qabtay, xataa yubaliqahu, ilaa uu gaarsiiyo. Fa ruba xaamili fiqhin, fiqhi mid xambaarsani badana oo aqoon markaa xambaarsan, ilaa man midna gaadhsiin oo u xambaarsan afqahu min uga fiqi iyo aqoon badan, mid markaa uga aqoon bata ayuu markaa gaadhsiinayaa.
Oo markaa hadhowta xadiidkii iyo uga faham bata. Wa ruba xaamili fiqhin, fiqi mid xambaarsan iyo aqooni badana oo laysa bifaqiihin, isagu aan faqiih ahayn oo aan faahim ahaynoo dee xadiidkiibuu xambaarsan yahay, uu xifdisan yahay, uu sheegaya, macnihiisiina markaa ka jaahila, laakiin cid macnihiisii garato oo fahanto oo wax badan kala soo baxdo ummadda sii gaarsiisa ayuu gaarsiinaya. Wa can Abi Mascuud Albadriyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rajulan, nin baa ata nabiya sala allahu alay slam u yimi yastaxmiluhu, isagoo ka doonaya gaadiid xambaaro uu dagaalka ku galo. Faqaala wuxu uhi inii inahu ninkan qad ubdica, inahu qad ubdica, inahu xaliya shari qad ubdica bi, yacni waa lay jidgooyey, jidgooyaa igu dhacday, inqadaca biyo subul, markaa dee ratigiisii gaadiidkiisii uu sharaabaa ka dhintay. Faqaala rasuul lahi sala allah alay slam wuxu uhi iti fulaan, hebel ninka laydhaa u tag. Faataahu, waa u tegey, faxamalahu, markaa wuxuu siiyey raaxilo u dee iyo gaadiid uu fuulo. Faqaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi man dalla calaa khayrin, khayr qofka tusiyaa, falahu mithlu ajri faacilihi, ka sameeye ajrigiisa oo kaluu leeyahy. Aw qaala wuxu uhi caamilihi, ka ku dhaqmay. Rawaahu larbaca, afartii ayaa xadiidkan warisay. Laakiin sidaynu hore u sheegnay, gafga dhacay waxa weeye marka Bukhaari wax loo tiirinayo, haddii aanu saxiixa ku warinin waa la sheegay. Iminka rawahu lbukhaari fi ladab almufrad, Bukhaari adabulmufradkuu ku warinaya, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, lafdigana Tirmidi baa leh. Bukhaari saxiixa ku wariya, adabulmufradka ayuu ku warinaya. Xadiidkan saxaabigani wuxuu leeyahay ana rajulan ata nabiya sala allahu alay slam yastaxmilu, nin baa u yimi isagoo gaadiid markaa uu dee fuulo oo dee uu dagaalkii jihaada ku gala ka doonaya. Faqaala inahu xaaliya shani qad ubdica bi buu yidhi. Ubdica bi macnaha waxaa looga jeedaa jidgooya igu dhacday, waan yani cidlaan hawaarsaday bay ka dhigan tahay. Rasuulku wuxu uhi iti fulaan, ninka hebel la yidhaha u tagay, ninkaasaa gaadiid iyo raaxilo ku siin doonee. Faataahu, waa u tago, faxamalahu ay acdaahu raaxilatan yaxmiluhaa, raaxilo markaa uu fuulo iyo gaadiid ayuu siiyey. Faqaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi man dalla calaa khayrin, khayr qofka tusiya, falahu mithlu ajri faacili, kaa sameeyey ajrigiisa oo kale u leeyahay. Qofkaa dee iminka naaqa yani daabada iyo waxaa siiyey ajrigii oo leeyahay, kii markaa tusay ee markaa ugu sabab noqdayna ajri leeg buu leeyahay. Aw qaala wuxu uhi caamilihi, ka sameeyey oo kale. Farcun, wallahu aclam.